Santay prepaidkaaga in cashuur laga jaro.
Haa, koliba sonin 12-ka sentiba sonin waxaan kuriyo 50-ka sentiba sonigan huraya.
Waxaa laydinka rabaa idinka inaa keentaan borogaraam dhaqaalaha waddanka kor loogu soo qaadi karo.
Cashuurta madaxweynaha maaha, cashuurtiiyo madaxweynaha kala saara marka hore, imakaydu ka nacaayi doontaan hadda, ma garanaysaa?
Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa suuqa weyne magaalada Hargeysa oo aanu maanta su'aalo ku weydiinaynay dadiyowga kala duwan ee ku dhaqan suuqaasi. Su'aalahan weydiinaynay waxaa ka mid ah sida ay u arkaan cashuurta lagu soo rogay bangiyada ama lacagaha moobilada laga diro iyo prepaidka cashuurta laga jarayo. Waa kuwan ayaga oo ka jawaabaya su'aalahaasi.
Magacaygu waa Cali Caydiid Xirsi. Lacagtaas lagu soo rogay bangiyada iyo transactionada waa lacag anigu waan taageersana in lagu soo rogo. Muhiimaddu waxaa weeye dowladdani waa dowlad u diyaara inay wax qabato. Ujeeddada lacagtan cashuurta loogu soo kordhiyana waxaa weeye in dhaqaalaha kor loo soo qaado. Waana wax caalamiyahoo adduunka oo dhan bay ka jirtaa lacag. Markaan hadda qofkan oo kale aan wax u dirayo, aan hadda waan tusi karaa, Kenyan ka yimi, $100 baan qof u diray, $2 baa iga go'ay. Ma fahamta? Caddaynta waan ku tusi karaa, haa. Marka waa wax Etoobiya ka jirta, Kenya ka jirtaa. Dee qofkii waddamadaa tegey wuu la yaabanaaba lacagtan freega. Marka dhaqaalahana kor bay u qaadaysaa, dowladdana waxyaabo badan oo niyaddeeda ku jira oo buugga aan ku qornayn oo waxqabada baa jira. Waxaa laga yaabaa hadda halkan 100 qof baa taagan, 100-kaa qof master bay haystaan. Haddaan toobigii ka baxay raalli haw, laakiin dee waa macaanaynayaa. 100-kaa qof, qof waliba master buu haystaa dhaqaalaha. Waxaa laydinka rabaa idinka inaa keentaan borogaraam dhaqaalaha waddanka kor loogu soo qaadi karo. Intaa habeen iyo maalin aa video daawanaysaana leedihiin Sacdiyaa la soo qarxiyey. Waxaa laydinka rabaa mastertiina inaad dhaqaalaha siduu u soo kici lahaa aad qayb ka qaadataan. Weliba ugu yaraan 70 qodob oo kalaan hayaa oo dhaqaalaha lagu kordhin karo oo ay ma ku daraa. Waad jaraysaa warmanaya hadhow ya waaye, sorry. Aniha waxaan uga socdaa lacagtaa in cashuurta lagu soo rogo waan taageersanahay dowladduna, laakiin waa inay soo celiso oo lacagtaa dadkan waxbarashadooda free looga dhigo oo
Intay tan ku cashuur ku meeraysanayaan iyagoo doolarka jabiya oo ay doolarka jabiyaan ayaa caqligooga fiicnaan lahayd, oo ay doolarka ha jabiyaan. Ninkan bidaarta lana hadla hadlayna iska daayo warka casan idhahdo aan rabayda. Marka waxaan laakiin anigu waxaan ka hadlayaa saadan iyo waxaan cashuurayo doolarka laytaa doolarka ka jabiyaan ummadda oo hawtu dhaan. Taan ka hadlayana waxaan ku dooranaya madaxweynaha Somaliland dadka dhalinyarta bilaa camalka ah ee maanta kuligii laga xidhayna ajaanibta la keenay unbaa loo dibdhacsaday. Dee amba kuwaa naga ha looga saar dhalinyarta, laakiin doolarkii waxaa ka hadlaya dahabkan qaaligaroobay, doolarkii baa kor kacay.
Taasi waa qalad baan leeyahay, laga jabiyey dadka. Dadkani ayagaa bakti aya, wax in laga jabiyey u baahan yihiin dadka ya halkaasaan kaga baxaya.
Cashuurta lagu soo rogay saadadka ee madaxweynuhu soo amray, sideed u aragtaa adigu?
Hooy, anu khalad baanu arkaa, waayo ganacsataan ahay. Dee wixii aan maadaamaan ganacsata ahay anigu dee khalad baanu arkaa. Ganacsato iyo ganacsata la'aanna dee wallaahi waa khalad, arrinkaas waa arrin khalada weeyaan, waayo tii horeba loo taag lahaay, tana looma sii taagalayo.
Saadaada laga goynayo.
Hawo laga goynaya saadkayga.
Iyo prepaidkaagii?
Aniga wax laygu daraaba baan u baahanahay, wax layga jaro uma baahni. Ya saasaan marka hooyo khalad baan u arkaa anigu.
Walaal, waxaan odhan lahaa dahabku maadaama uu gaadho qiimihii ugu sarreeya, Somalilandna ay leedahay meelo khaas ee dahabku ka soo baxo natural ah. Weliba dahabku waxa loo qaybiya 23 karad iyo 24 karad. Innaga waxaa noo soo baxa dahabka kiisa ugu qaalisan ee 24-ka karada, halkiisa riga waxay taagan tahay innaga $5. Sida buuraleyda silsiladda Golis ee gobolka Sanaag iyo gobolka Awdalba macdanta imika waa laga qodaa. Anigu waxaa ka mid ahay shakhsiyaadka macdanta gacantooda kula soo baxay dahabka ee iibsaday ee lacagtoodii isticmaalay. Waxaa kaloo ka mid ahay markii dambena waan iibin jiray oo waxaan ahaa dadka iibiya, kambani baan iibin jiray. Waxaan garanayaa 2000 iyo Dahabku waa laba nooc.
Dahabku mise nooc buu kala baxaa?
Mid waxa weeye dahab 24 karada, midna waa mid 23 karada. Markaa labada nooc buu kala baxaa, waxaana qaalisan ka dalkeena laga hela 24-ka karada, mana la safeeyo.
Hargeysa gudaheeda imse maraya?
Qiimaha Hargeysa adigu wuxuu marayaa 60 meelahaas maraya baan filaya, inkastoona baryahan baayicin. Laakiinse waxaan leeyahay maadaama uu yahay macdan dalkeena ku jirta, si iib caalami ah loo doono oo maadaama adduunka qaali ka yahay.
Magacaygu waa Fu'aad Maxamed Cabdi Nuur oo ku magac dheer Abwaan Wado. Dahabka adduunku qiimihii u sarreeyey buu gaadhay abid. Adduunka iminka adduunku dhaqaaluhu cirkaasuu sii ayuu sii qabanayaa, oo hadday dahab tahay iyo hadday maciisho tahayba wax waliba cirkaasi ayay tegayaan. Marka inagu Somaliland ahaan saamaynta uu inagu leeyahay baad sheegaysaa mise ra'yi guud oo adduunka ayaan ka bixiyaa? Innaga saamayntuu inagu leeyahay haddii aan ku horeeyo, inagu marka horeba awel dahab maynaan soo saari jirin. Dahab baad sheegtee, irbad maynaan soo saari jirin, oo innaga dahab iyo waxa ugu hooseeyaaba had iyo jeer kor unbay u socdaan. Had iyo jeerna markuu dalku uu wax soo saar leeyahay, hadday cunto tahay iyo hadday agab dhar oo kale tahay, ayay wax ka jabaan. Innaga wax inaga jaba hadday dahab tahay iyo hadday irbad tahayba kor uunbay usii soconayaan. Adduunka dee adduunkaa kale uu ku qaaliyoobana dee iyagu wixii iyagaa soo bandhigaya oo soo saarayay oo tafatiraya oo soo gudbinayay, kuwaasi iyagaa qiimayntiisa iyo hoosu dhiciisa iyo raydkiisa fadhiisin doona. Marka innaga wax kordho mooyaane wax hoosu dhaca. Had iyo jeerna waxaan ku bogaadinayaa bulshada jecel inay wax ka jabaan ama ay wax hoosu dhacaan ama qiimo macquula ay wax ku iibsadaan. Had iyo jeer muruqaaga iyo maankaaga iyo maskaxdaada iyo miyirkaagu marka uu dalka wax ku soo kordhiyo, eed ceeshka iyo maciishada dalka iyo wax soo saarka dalka aad isticmaasho, ayay wax kaa jabayaan.
Wallaahi walaal, magacaygu horta waa Axmed Maxamed Aadane. Cashuurta dee madaxweynahan u codaynanu Gabiley uga soo codaynaba una waale saadkayga cashuur laga dhex jarayaa. Dee markaa waxaan leenahay ciroy naga jabi.
Adigoo magacaaga ku bilaabaya, sideed u aragtaa in cashuurta lagu soo rogay bangiyada?
Niyow horta ani magacaygu waa Kayse Cabdi Maxamed. De wixii horta haddaa waddanka la gelinayo, waddankii lagu soo celinayo, dee waan ogollahay. Dee bulshaduna waxa weeyaan inay ay markay wax soo saar ka laga hadlayo, dee wixii laydinka qaadun baa lagu soo celiya dadka.
Cashuurta saadadka?
Haa, sideed u aragtaa?
Wallaahi waa caadi, iyadoo dalka wax loogu qabanayo mooyaane, dalkunbaa wax loogu qabanaya. Marka inagoo dalkeenana loogu qabanaya wax.
Saas waad mahadsantaa.
Adigaa.
Cashuurta madaxweynaha maaha, cashuurta iyo madaxweynaha kala saara marka hore, imakaydu ka nacaayi doontaan. Hadda ma garanaysaa? Waa dawladda hoose, waa ina moogaa ku soo rogay, waa kii balka kowdhe. Hadda ma garanaysaa? Waa kii balka, cashuurta kii balkaa keenay, waa ina moogiye dawladdiisa hoose ayaa ku soo rogay, ma garanaysaa? Markaa waxaa leedahay ina moogow naga daa waxaanoo ciyaara, cashuurta naga dhin.
Waxaan u arkayaa haddii uu dalka iyo dadka wax lagu qabanayo waa sax weeyaan, arrin sax weeyaan. Haddaan se laakiin waxba lagu qabanayn ma aha dee in lagu soo kordhiyo, in laga sii dhimo mooyaane.
In laga sii dhimo.
Haa.
Waxaan u arkaa dadku waa masaakiin, dadka in loo naxariisto, in loo dhibriyo, wixii dee munaasiba laga tegi waayo mooyaane, dee in dadkii way barakaysan yihiine dee hoos loo eego hooyo. Markaa hooyo, adduunyadu Allaha inoo siyaadiye, nabadna waynu haysanaa. Haddana dee intii laga sarifkan iyo waxaan qaaliyoobay loo dadaali karo, dadka hoos ha looga celiyo ayaan Xamdi ahaan odhan lahaa.
Sax, waad mahadsan.
Magacayga waa Jaamac Cabdi Ismaaciil. Wallaahi haddaan raygayga ka hadlo, lacagahaas waxaan kuuri waa ku saxsan yihin inay ka soo saaraan, way ku saxsan yihin. Koliba de waxayd waxaan kuhi cid xisaabsanayn bay ahayd, laakiin nimanka haddii la xisaabiyo wuxuu noqonaya wax faa'iido loo noo noqonaya.
Qanacsantahay prepaidkaaga in cashuur laga jaro?
Hata haa, koliba sonin 12-ka sentiba sonin waxaan kuhi iyo 50-ka sentiba sonigan huraya inaan intaasna bixiyaa dee waa waajib.
Taana waad huraysaa?
Taana waan huranaa, dalkuna iskaga barwaaqoobaya dawa kaa walaalo.
Xaliime Axmed, Sky Cable TV, Hargeysa.